Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabnaa bal inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno farxaddii iyo damaashaadkii shacbiga Soomaaliyeed ee degan gobollada Jubbooyinka, khaasatan toddobada degme ee gobolka Gedo. Waxay si buuxda u taageereen hadalkii ergeyga gaarka ah wakiilka Qaramada Midoobey Francisco Madeira. Oan isleenahay Allah Ilaahay wuxuu ka hadla xaqiiqdii, oon isleenahay malaa'ig baa ka hadashiisay, oon isleenahay hadalkaasi mid Ilaahay lagu dhowaanayo uu ahaa. Wuxuuna uga lex jeclo badan yahay dad fara badan oo Soomaali sheeganayo ummadda Soomaaliyeed wax ku dhacaya. Waxaan rabnaa magaalada Bardaxaawo, Luuq, Doolow, Garbaharey, Buurdhubo, Baardheere, maamulka iyo shacbiga ku nool dhammaantood waxay soo dhoweeyeen ama ay taageero u muujiyeen wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Francisco Madeira. Waxay sidoo kale dhaleeceeyeen dabadhilifka haraadigii Tigreega Farataag iyo kooxaha canaasiirta ah uu ku aruursanaya magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan hal kelmad idhaahdo Farataag, hal kelmadna aan idhaahdo ninkii laga fariisan waayey ee ahaa Xidig. Xidig waan usoo noqonaya. Farataag waxaan leeyahay, gobolkan muddaad magaciisa sheeganaysay, mansab iyo madax waad ka soo noqotay, jenaraal ciidanka xooggaad ka soo noqotay saad sheeganayso ay Tigreego kaaga dhigeen, madaxweyne ku-xigeen baa Tigreego kaa dhigeen, senator baad noqotay. Shalay wixii ka horreeyey adoo gobolka ka hadlaya maanan arag, adoo daawo ka hadlaya maanan arag, adoo caafimaad ka hadlaya maanan arag, adoo waxbarasho ka hadlaya maanan arag. Markay gobolka isku tashadeen, dowladdoodina garab istaagtay, shacbigina isku tashadeen, inaad maanta dhibaato iyo fawdo lasoo dhex istaagtay iyo waxaan loo joogin, waxaan leeyahay waxaaga waa ciyoogi waaga ka baryay, ninkii cunabaa ka liito wey. Waxaaga waa waqtiga wax u qaban lahayd gobolka kuu baahnaa baa jiray, waqti aad dadkaaga u helin lahayd baa jiray, waqti ay nuglaayeen baa jiray, waqti abaara jireen baa jiray, waqti cadow haystaa jiray, waqti la haystaa jiray. Waqtigaasi waa dhammaaday. Maanta shacbiga gobolka cagihiisu isku taagay, gacmahay isqabsadeen, dhammaan khilaafaadkii iyo sadbursigii iyo boobkii iyo dulmigii meel bay iska dhigeen. Maanta shacbiga Soomaaliyeed ee gobolkaa degan jaanta isla qaadeen, waddadii horumarka iyo waddadii nabadda iyo waddadii dib u xoreynta galeen. Adiga iyo midka maanta Mandheera ku aruursanaya ciidanka ee waa ku xabadridayo oo fawdada wada ee inuu soo duulo raba iyo adiga isku mid baad u tihiin ummadda Soomaaliyeed ee degaankaa degan. Abaalna miidan gasha. Wuxuu yidhi waxna yuu xoolo isiin, xeerna ii dhigane, xaashaalahay ninkii libinkaa xagtaa waa xisiilayaab. Waxba xeerna hana siin, xoolana xeerna hanoo dhigan, xoolana hana siin. Libintu ay dadka leeyihiin iyo wanaagay heleen maad u qirtid. Xaashaalle ninkii libinkaa xastaa xumihii waa yaab. Libinta Gada maanta quruxda ay leedahay iyo sharafta leedahay iyo karaamaday leedahay iyo shalasay ahayd markaad idinku joogteen oo aad ninka wakiilka uga ahaydeen, ninkan godoonka ah ee Kismaayo ku hareereysan. Beesha caalamka marka maanta way qanacday. Warqadahan loo wada diray xafiisyada United Nationka, wakiilka Midowga Africa, African Union, Arab League, United Nationka, dhammaan waa loo diray warqadihii. Marka wadar iyo waaxid yaa waalan, majority rule, minority rule. Hal degmo afar nin oo ilmo adeer ah oo ehel ah oo iyagu ku heshiiyey oo aan dadkii kalena kasoo qaybgelin, Soomaali ma matali karaan. Dadkuna Ilaahay baa u kala abuuray qabiilka. Ceeb ma ahan, ninkaa ceeb ma sheegin. Waxaan rabaa inaan idhaha Fartaagow, su-aasha jawaabta su-aashaasna waan leeyahay, Xidigna waan leeyahay, adna waa ku leeyahay. Fartaagow, waxaan ku leeyahay, hadda ka hor markay Kenya Uhuru Kenyatta iyo ninka u sarreeya Kenya nabad sugiddeeda inta meel fagaara soo istaagay inay dhaheen beesha Mareexaan baana laysay oona laysay oo Al-Shabaab noo soo raacdo waa argagixiso, maxaad uga hadli weyda? Maxaad uga hadli weyda markii beeshaadi lahayo argagixiso weeye, dowladda aad dabadhilif u tahay ay dhehaysa, maxaad uga hadli weyda? Su-aasha adaan ku weydiiyey. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa marka Xidig. Xidigow, indhaha inaa istirta waa laga fiican yahay. Soomaali Ilaahay qabiilaad buu u kala abuuray. Waxaan wax ku qaybsanaa dowladnimada nagu dhisanta waa qabiil. Adigu nin Daarooda ha tahay.
Xildhibaanada Daarood ee 60-kii ee saddexdaad ka mid tahay, xildhibaanada waxaad ka mid tahay Absame ee dhowr iyo tobanka aad ka mid tahay. Ma tihid xildhibaan Soomaaliyeed, ma tihid. Haddana markii lagu xidigu yahay nin Absame ahoo Ogaadeen haata, adiga Axmed waa isqabsateen, doorashaa isku qabsateen, dad fara badan oo Soomaaliya ku yimid, amnigoodii baad ku fashilantay inaad ilaaliso, hoostaadaa lagala baxo, waa lagu agdilay. Waxaa ka mid ahaa Abukaata Qalyar oo loo dilay kelmaddii ay ahayd Axmed waa madhale, madhaluhuna qof aan wax dhalan gaalna maaha, muslimna ma aha, arxanlaawo wey. Intaasaa loo dilay, hortaadaa lagu dilay Abukaata Qalyar. Afkaagaad ka caddaysay, idaacadahay ku dubantahay in Axmed iyo ciidamadiisa dileen. Agoontii Qalyar oo ka tegay wax kalaba iska xagga iska soo dhig. Ma kaa aqbalayaa ninkii aabahoo dilay ee dulmiga ku dilay ee bareerka ku dilay ee gardarrada ku dilay inaad inta usoo raacin tiraad agoontii mas-uul baan ka ahay? Gorgormeel lays yeeshay dunida. Waxaan leenahay wax burburka iyo kala qaadida iyo falanqeynta iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya waa adiga. Haddaad adinku soo heshiisaan oo beel ahaan u heshiisaan, soo ma ogid in Soomaalina isku imaanayso? Waxaad caqligii waxaa la rabay dad caqliga ku jira inaad tirahdaan adinku anagu waa heshiinay, soo maaha? War adinku qolooyinkan Mareexaana soo heshiiye, war Gaaljecel adinkuna soo heshiiye, war Cawrmalow soo heshiiye, war Sheeqaale soo heshiiye, adinkoo mida noo imaada, wax la wada leeyahay aan dhisano. Haddaan nidhaahno, haddii la yidhahdo Indhakorey iyo Farataag waa ilmo adeer, macaaba ma dembi ba? Haddii la yidhahdo Indhakorey iyo Bakaal waa ilmo adeer, ma dhib ba? Haddii la yidhahdo Cawir iyo ninka bahalkii ka ah Macalimo waa ilmo adeer, ma dhib ba? Maxaad ku haysataa ninkan? Annaga kiina duudsiiye dambiga naga galayna dhibaateeyey wuxuu ahaa ninkii James Swan. Annagoo haysana ma aragta dowlad dhan baa argagixisa qabiil dhan oo sheekh iyo shariif leh oo degaan degan oo muslimiin ah oo islaam ah oo Soomaali ah oo ayay ku tiri waa argagixiso. Miyaad ka hadashay? Dembi la gala, dembiga ugu weynaa waa nagula sameeyey, haddana waa iska qanacnay inaanan afkooda ku noqonayn baan ogna. Waxba ninkaa ma dhimin, wax uu ninkaa ummaddaas u dhibay oo Ilaahay unta ma jira, wixii jira uu sheegay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, safiir kasta oo lasoo diro dunida loo soo diro ee dal loo soo wakiisho, marka hore waxaa loo soo baraa si theory ah dadka deegaanka ku nool, bee'adeeda, cimiladeeda, dhif qabaa'ilaadkeeda degan, qoomiyadaha degan baa loo soo sheegaa. Markaa kabacdi baana safiir buuxu u noqdaa oo loo soo wakiishaa. Faransiiska Madeira ma kula tahay inay qabaa'ilaad Soomaaliyeed oo diidan waxa meesha ka dhacay inay u tageen xafiiskiisa maalmo burqad geenayaan? Miyuusan ahayn ninka AMISOM missionka u qaabilsan Soomaaliya? Ma shaqadii loo soo diro been ka sheegaa? Ma waxaad rabta inuu yidhahdo dadkii reer Jubbaland oo 33 qabiilaha ku heshiisa, afar nool maadeer meesha ku ma inuu shahaado suur ku noqdaa doonaysa? Waxaa ka qurux badneed oo tala inseegtay inaad tidhahdaan haddaaba heshiis jiro, waxaan ku heshiinaa magaalada Muqdisho ee Kismaayo, dhammaanna u yeerataan wixii dad ahoo adinkii markaa la joogay iyo wixii isbedeldoonkii iyo wixii aad sheegaysa inaad u yeerataan.
78.50.
Inaad u yeerataan dhammaantood, inaad u yeerataan oo aad sida kumid idinkeedii ahaa oo ku horgaladiida ahaa kasoo qayb gelaysaan. Saasay wax ku qurux badnaan lahayn xogaa. Faransiiska markaa Madeira xogaa waxbuu dhihi lahaa. Waxay shaalasha xirta adinka ahaydan, waxay Nairobi iskugu taga adinka ahaydan. Hadalkaasna wax badan waa ku celceliyay. Haddaad waxba cid waxba ogashihiin, ninkii diida aduu ahayn Maxamuud Sayid meesha yimaado Nairobi hoteelku kasoo baxo, shir kasoo qaybgaladaa u diiday. Haddana waxaa leedahay madaxweyne ku-xigeen baa dad matalaya. Marka yaad la hadlaysaa adigu? Ciddaad la hadlayso od wax u sheegayso oo aad leedahay waxbaan la hadlayaa, bal inoo sheeg. Ingiriis baad la hadlaysaa? Ma ahan saa. Soomaali baa lagu baadigoobi karo. Soomaali baa qaadatay in Soomaali lagu baadigoobo, qabiil lagu baadigoobo, waxay ku dirata lagu baadigoobo. Soomaali baa qaadatay. Jabuuti baa la iskugu tago, qabiil baa wax ku qaybsan. Qabiilku ceeb maaha, waa dadka Ilahay baa u dhaliyay. Baadigoobka Soomaaliya lagu soo dhandhiyay markaa kursiga ku fadhido, qabiilka aad kursiga u fadhiday, ninka Gaaljecelna kuma matishid, Cawrmalana xildhibaan uma tihid, Sheeqaalna xildhibaan uma tihid, Jareerna xildhibaan uma tihid, Mareexaanna uma tihid, Hartina uma tihid. Waxaad u tahay nin Absamo ah oo Ogaadeena muqaabil waxaad xildhibaan u tahay. Inaad saas ogaataan rabaa. Beenta inaad iska dhaaftana way fiican tahay.
Beenta iyo mala'waalkana iska dhaaf walaalo. Cidaad dacweyn karta ma jiraan, cidaad wax ka sheegi karta ma jiraan. Maanta wixii Xamar ka dhacay waad arkaysa. Beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland degan ee dabajoogga ah, ee qaxootiga ah, ee dalkooda laga soo tarxiilay, ee lasoo musaafuriyey, lasoo dhibaateeyey, maanta waxay ka hadlayan arkaysa. Waa bari baa sacba ku dadaysa, sacbaad ku dadaysaa, ma dadi kartaa adigu? Waa maya. Marka walwalka iyo walbahaarka iska dhaaf. Dulmiga waa dhammaaday, dulligii waa dhammaaday, darradii way dhammaatay, horey ummaddan u soconaysaa. Adinkuna waxaan insha Allahu rajaynaynaa adinkoo miir qaba inaad ummadda Soomaaliyeed u timaadaan, adinkoo miir qaba inaad ummadda Soomaaliyeed u timaadaan. Dhammaanna waxa ila jooga iyo adinkaba cid aad matashaan oo Soomaali ah ma jirto. Ninkii muxuu yidhi? Hebel waa ninkii aakhire laga waaya, ninkii aakhire laga waaya. Anigu ku jawaabaya midkaagaa iska hadlaya, laakiin waxaan ku sheegayaa Soomaali dhibaato iyo wax kale uma baahno. Dadku way tashadeen, aayahoodii bay ka tashadeen, horumarkoodii bay ka tashadeen, dowladnimadoodii bay ka tashadeen. Dowlad Soomaaliyeed oo dalka mas-uulka, xuduudaha mas-uulka u dhaarataa joogto. Ummadda Soomaaliyeedna aayahoodii bay ka tashanayaan. Cidna dulmi maayaan, cidna la dhici maayaan. Badhaadhe Xasan Yuusuf, Xasan Yuusuf Axmed Badhaadhe, ceebna ma ahan. Dadka Soomaaliya ayahooda ka tashanaya, adna halkaaga fadhiyo, walwalka iyo walbahaarka iska dhaaf. Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwo dhalinyaro ah oo shalayta dhahayay 4.5 iyo pointigii iyo waxbaana dhaafay iyo dad aan aad maaragtay u diifaysan, u dhibaataysan, xagga laga soo diray magaalada go'doonka hareereysan laga soo diray, Xamar lagu soo dhex tuura yaa shalay arkay. War waxaan leeyahay, beesha aad sheeganaysaan sharafkeedii waad ceebayseen, degaankii waad ceebayseen, nafsadiinnii waad ceebayseen, degaankiinnii waad ceebayseen, sharafkiinnii waad ceebayseen, karaamadiinnii waad ceebayseen. Waayo beel dhan oo Soomaaliyeed oo lafdhabartii dadka Soomaaliyeed ah, lafdhabartii degaanka ah, beesha aad sheeganaysaan waa beesha gobolka ugu ballaaran degan wey. Waa beesha gobolka Gada degan, beesha ugu ballaaran wey. Afka Beled Xaawo ilaa afka Baar Dheeree deganta, afka Beled Xaawo ilaa afka Luuq bay degan yihiin, afka Beled Xaawo iyo afka Ceelwaq bay degan yihiin. Waa beesha ugu ballaaran gobolka. Waxaad adinku aad ka dhigaysaan dad masaakiin oo la xaqiri karo. Xildhibaanaad u sheeganayseen. Waxaan la hadlayaa Shaacib iyo wiilkii kale miskiinkaa baan la hadlayaa. Wixii meesha ka dhacay ma ka warqabtaan? Beesha waxay ahayd beesha dulmiga ugu badnaa ku dhacay ee maamulkii argagixisada ahaa ee Tigreega u shaqeynayay oo u geystay. Waa beesha Hawraarsamo, ammaan reer wey Mareexaan. Dhibaatada ugu badneed beesha ay ku dhacda wey. Waa beeshii xabaalwadareedka loo sameeyey. Waa beeshii 20 nin oo ilmo adeer ahoo guri ku wada jirta lagu dumiyey, gurigii lagu baabi'iyey, oo hadda kuwa baralis yihiin, agoontina joogto. Beesha waa beeshii wiil yar oo maskiin oo gurigiisa jooga oo iska shaqaysana inta lasoo qabsaday stationka la geystay, lala baxay, xabad lala dhacay. Waxaasoo dulmi ahaa ku dhacay, waxaasoo ilhaanaa ku dhacday. Waa beeshii dad wiilash dadkooda wixii kala carari karana ay xeriyada 100 maayo galeen, wixii kaloo naf lahaana Al-Shabaab ay ku biireen. Dadkii saa loo dhibaateeyey. Markay dowladda imaada maxay heleen? Waxay heleen cadaalad, maamul ayagu leeyihiin, ciidamadii bay ka qayb galeen. Maanta walwal la-aan iyo walbalahaar la-aan bay Buulaxaawo ku degan yihiin ay ku nool yihiin. Shalay xildhibaana Jubbaland baad sheeganayseen, maamulka waxaad sheeganayseen hebelow, waxna intaba waxaad u qabateen ma jiraan, dulmi iyo dhibaataad u geysateen. Waxaan leeyahay ummadda maanta reerka nabad buu haystaa, barwaaqa uu haystaa, barwaaqadiisi u daaya. Waxaana ku filan jawaabtii ay ka bixiyeen odayaashii Jilcow iyo ninkii Faarax iyo nabadoonadii ay ka bixiyeen baa ku filan. Aragtida dadka hadlaya shalayta ee Beled Xaawo ka hadlay iyo Doolow fadhiyey ee odayaasha ahaa, shacniga iyo quruxdii ka muuqatay iyo wanaaggii iyo niyaddii ka muuqatay waad arkaysay. Xildhibaan bay dowladda federaalka beesha ku leedahay, sharaf iyo karaamo ku fadhiya, waa nin Soomaali ah, muwaadina, jaajuus ma ah. Shacniga ka muuqda waad arkaysa. Kuwii kale Xamar ka hadlay qolkas kusoo xiranay say u ekaayeen waad arkaysa, ilka xitaa ma lahayn. Dad dhibaataysan oo qasab toojar lagu hayo, laga hadashiiyey oo lasoo dhibaateeyey ahay. Marka waxaan leenahay iimaanka Allah kusoo celiyo, xaaladiina kusoo noqda, dadkiina iyo dalkiina kusoo noqda, dhibaatadana iska dhaafaan leenahay, dadkiina kusoo laabta.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida la wadaago xog yar oon hadda helay deegaanada Beled Xaawo oo xiriir aan la sameeyey. Waxaa jira dhaqdhaqaaq uu sameynaya ninkii aad taqaaneen ee Indhakorey ahaa, ee awlna jaajuuska u ahaa Tigreega dadka Soomaaliyeed ku dhameeyay deegaanka, haddana u ah jaajuus dowladda damaacigan ugu haysa ee dalka Kenya ee aan dariska nahay. Indhakorey shalay ilaa iyo daraad waxba wax badan ridanayay, dabrid buu sameynayay. Waxaan maqli jiray maamaha Soomaaliyeed waxay leedahay: "Fulayo ula badanida, fulay waa kii ula badan." Ciidamada meesha ku jiro weli Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlaya way ku jiraan, laakiin waa ciidamada hadda kahor aan ka degi jirnay ee maleesiyaadkii meesha la yihahdo maxay ahayto Dhamajaale lagu tababarayay oo laga soo arooriyay deegaanada Kenyaanka ay gumaysataan oo NFD laga soo arooriyay. Meeshaa loo keenay hadda way dab ridanayaan dagaalka. Marka istaraatiijiyadda dagaalku beecaddaa xukunta beecadda. Kow, dagaalka waa inuu horta hoggaan military oo khibrad dagaal leh inuu hogaaminayo. Ma hogaaminayo ninkaas oo awalna looska iyo xamulka gadi jiraa wado, marka dambena wasiir baa taha layidhi ayaa maanta madax u ah. Lambar labo, ragga meesha socdo meeshay u socdaan ma garanayaan iyo meeshay ka dagaalamayaan. Marka hadday lacalla ay 700 bay sheeganayaan oo ciidan yihiin, caawa isaga halkaan hadduu iga maqlayo iga gaarsiiye. Haddaad nin tahay oo aad rag tahay, Indhakorayo, intaad orodo Kenya intaad ka soo baxda, now shacabka Mandheera walaalaan nahay, walaalahin way kuwa Bulaxa waa iyaga waa iskugu kaayimide. Intaad baxda waxaad aadaa Baanyooley ka wareego oo waddada Haroodi xuduudda Soomaaliya fadhiiso. 700 oo ciidana waa guuto ciidan ah, waa urur, way ka badan yihiin. Xaduudda bal waxaad fadhiisataa Soomaaliya gal oo Kenya ka bax. Haddaad isdifaaci karto oo aad dowladda Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed ee deegaanka ka dagaalami karto, halkaas istaag oo markaas waxaa taan arkaynaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego habeen dhaweeta raggii lagu laayay meesha Dhamase iyo wiilashii lagu afduubtay, waxaa ciidanka Kenyaanka la socday oo la tegay meesha waa ninka asaga u qaabilsan ina Xasan Deerlahan, nabadsugidda u qaabilsan ayaa la socday ciidamada Kenyaanka oo labadii wiil ee u dhalatay beesha Soomaaliyeed ee Ormidiga la afduubanayay ninka afduubay ee la socday oo soo jaajuusay guryaha u gala isagoo ah. Bal halka aynu marayna fiiri, xagguu rabaa inuu dunida kaga noolaado? Marka xagguu doonaya inuu dunida halkaasay maray inay askarta Kenyaanka ta raacaan xuduudda Soomaaliya soo galaan oo walaalahood ay addoonka u jaajuusaan bay marayaan. Qiimaha ay leeyihiin halkaa ka ogaada. Xiriir baan odayaasha dhaqanka la sameynay deegaanka iyo dadkay ku abtirsadaan. Waxay inoo sheegeen 16 wiil oo dakanaysan oo deegaanka u dhalatay oo dakanaysan oo dadka gacantooda ku dila ah iyo asaga inay meesha joogaan. Waxa kalena wixii lasoo arooriyey ee maleesiyaadkii murtasiqiinta ahaa ee Kenyaanku ay lahaayeen ay soo aruursadeen wey. Anu marka waxaan ka qabaa caawa wax concern ah iyo wax dareen ah kama qabo, waayo hoggaan fiican u military ma haystaan, kalsooni wanaagsan ma haystaan, ciidanku ciidan bey'ada yaqaana ma ahan, ciidan deegaanka ah ma ahan. Marka wax cabsi ah oo aan ka qabna caawa Indhakorey iyo wuxuu wata ma jiraan, walwalna kama qabno. Hubka inbay noo soo badinayaan, laakiin walwalka aan qabnaa waxay tahay maadaama aan ummad Soomaaliyeed nahay, dad muslimiinan nahay, dad ehel aan nahay, ay magaalada Mandheera degan yihiin, meeshii laba maroodi ku dirabtaan iyo cawska ku baabao. Ma doonayn hooyo Bulo Imbiya degan iyo Bulo Jamuuri iyo meesha la maxay ahayto iyo Banyoley iyo meesha la maxay ahayto Mandheera dhexdeeda gudaheeda, Mandheera County degan inay wax gaaraan. Marka ciidamada qaranka ayagoo ka taxadarayo oo waxaa ka taxadaraya mar walba ilaalinayaan in badqabka ummadda Soomaaliya, waayo hooyada Balaxaawo joogto iyo hooyada gumaystaha Kenyaanka Mandheera ku haysto waa isugu kaayimid, isku damiir baan dad Soomaaliya wadana, waana dhibaysaa xanuunkeeda inay wax gaaraan, mataqaanaa dhibkeena wey. Ma doonayna marka inay wax gaaraan Indhakorey. Marka waxaan ku leeyahay boota lama rabo, 20,000 ciidan leemo, 5,000 ciidan leemo, waxaa doonta leemo, xaduudda Kenya ka soo bax, banaankaas imow, xaggaas iyo Haroodi soo deg, dhankaa Gadoon soo deg, ama soo guuray oo soo wareego dhankan waxaa degtaa Warcadday ilaa iyo meesha le maxay ahayd Toga Farwaaley, xaggaana waxaa ka degtaa meesha la Malkaariyay soo deg, ama Biibwan ama una Biibwan mahana ama Unsi ama Gaawido soo deg, ama xaggaa shishe ee meesha la Jilacla deg, meel un ka soo deg meesha waddanka. Haddaad wax isku hayso oo aad dagaalami karto oo aad waxayn karto, way dhammaatay. Awal meesha waxaad ku noolayd humaag yaraa ay wateen qolada Itoobiyaanka ahayd iyo taangigooda iyo waxoodaa ku dhex nool, wixiina waa dhamaatay.
Marka waxaan leenahay intaana asagaan leenahay shacbiga deegaanka, waxaan leeyahay shacbiga deegaanka, xornimadu waxay ku baxdaa geedka geesiga, dhiigga caanka geesigay ku baxdaa. Waad arkaysaan dadkii adinka Ilaahay baa nasiib idin siiyey. Dadkii adinka la mid ahaa, ama Jamaame ku noolaa, ama Jilib ku noolaa, ama Kismaayo ku noolaa, ama Kamsumo ku noolaa, ama Afmadow ku noolaa, Xamar bay maanta qaxooti ku yihiin oo dibadjoog ku yihiin. Magaalada Muqdisho ayay maanta dibadjoog ku yihiin. Dhulkiinni baad maanta joogtaan, guryihiinni baad joogtaan, xoolihiinni baad dhex joogtaan. Maleesiyaad Kenyaanku ay keensadeen oo gacan ku ramis ah oo madax kuti oo loogu talagalay in buffer zone lagu samaysto dalkiina, hadday soo galaan oo aad u ogolaataan, waa dulloobaysaan. Ilaahayna wuxuu yihi: "Qoomaan isdulleen ma dulloobin." Dalkiina hala difaacdo. Maleesiyaadka madax kutiga ah ee Dhamaajaale laga keenay ee booranta iyo balaayada iskugu jira iska difaaca, dalkiina ka difaacda. Hooyooyinka ciidanka garab istaagana, biyaha ka daba qaadan. Dhalinyaradu dalkooda ha difaacaan. Yaan loo kaashan, yaan lagu fiirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Way ku filan yihiin, laakiin adinkuna ciid dowlad, maamulkii iyo degaankii is abaabulo oo dalkiina difaacda. Madax kutigu kalsooni iyo awood ay ku dagaalamaan ma haystaan, ma haystaan. Insha Allahu annagana waa in soo gaari doonaa oo waan abaabuli doonaa dad Soomaaliyeed oo mutadawiciin ah oo dhulkooda difaacdo, oo aan hal taako xaduudda Kenya ku xadgudbin, laakiin dhulkooda, hooyooyinkood iyo wiilashooda iyo walaalahood iyo ciidooda difaacdaan ka abuuri doonaa biidnillaahi kariim. Waxaan ka abuuri doonaa maleysiyaad iyo ciidamo deegaanka ah oo dhulkoodii difaacdaan ka abuuri doonaa oo degaankooda difaaco. Waayo, hooyooyinkood baa la duqeynayaa, xoolahoodii baa la duqeynayaa, ceelashoodii baa la baabi'inayaa, antenooyinkooda laga baabi'inayaa. Istaraatiijiyada Kenya ay wadatay ee buffer zoneka ana si fiican u dhegeysta. Ma fahamsanidin, laakiin marka maanta maalin hana fahmaysan. Annaga waa soo soconnaa, anigu waan idiin soo socdaa, waan idiin imaanaya, waan imaanayaa. Wacdallaan fadhi ii oolin, wacdallaan wax kale ii oolin. Inta hooyooyinkay iyo wiilashaydii iyo dhulkaygii iyo degaankaygii oo Uhuura duulaan ku yahay, cid u fadhinaysa malaha. Sharciga caalamiga ahaana ii ogol, islaamnimadaa ii ogol, muwaadinnimadaa ii ogol inaan dalkayga difaacdo. Waxaan rabaa intaan ka soo gaarayna waxaa linkaga baahan yahay inaad dalka difaactaan, taageertaan odayaasha Ceelwaaq joogo, taageertaan dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadday maanta kuwanay u suurtageli mayso, umana suurtageli karto, raqdooday soo badinayaan oo way soo ordayaan ma ahe, oo waxbaa wada meesha ka socda ma ahe. Hadday halkaasi maanta ay kuwaasi damaca ay rabaan ay yimaadaan, waxaa la rabaa laga soo bilaabo helada Malkaariyey, qofkii garanayaa garanaya, saa Malkaariyey kasoo bilow Beled Xaawo kala barka busteejada Luuq ilaa saa looga soo baxa, saa loo dhaafo buurta kala barkeeda, ku dhacayso meesha la yihahdo Badda Madow, ku dhacayso oo hoolaa Wajeer, in buffer zone laga dhigo oo Kenya lahaataa la rabaa. Adiga maxaa kaa raacayo? Mataa Arbaa, Qadiijo Xaaj, Dhamase, Garsaal, Cawsqurun, Samaroole, Buusaar, Diif, Gariley, meesha la yihahdo maxay ahayd, Dag Ilmo, waxaasoo dhan waxay noqonayaan Dhoobley, waxaasoo dhan Kenyay noqonayaan. Inaad fahantaan rabaa maskaxdaada. Waxaan dagaanadan tiren, waxaan waa siraan ka helna Kenya. Dag Ilmo waa xuduudda ku taala. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay noqoto deegaanka Kenya, inay noqoto la rabaa. Badhaadhe, Kulbiyow, Haluuqo, Hoolaa Wajeer ilaa iyo Raaskambooni. Soomaalida waxaa la siinaya dhankan Buurgaabo unbay xaduudda Soomaaliya iyo Kenya noqonaysaa. Waana dhulka khayraadka ku jira ee badda ee batroolka ku jira ee Kenya lagu haysato. Intaa inaa fahantaa la rabaa. Qaarkiin waad iska fadhidaan, waad jirtaan, taasaa u jirtaan. Inuu dal ay ka maqan yahay ma ogdin, in waxa Kenya wadata ma ogdin, waxaa kuwaan loo abuuranaya ma ogdin. Intaas oo dhulma naga baxsataa. Marka dhulkanna waa dhulka keliyaho ummadda Soomaaliyeed ee leedahay oo geela iyo xoolaha aan ku faano iyo barwaaqada kheyraadka gobol kasta uu leeyahay inay la go'da rabtaa. Waayo, haddaysan Kenya dhulkan xalaalaysan oo ay buffer zone ka dhiganne, badda ma sheegan karto. Darbigan wuxuu ku aadayaa ay hadda dhisayso Dhoobley intuu ka maraya, Diif intuu ka maraya, Ceel waa Kenya noqonaysaa ilaa Mata Arba. Haddaad maqasheen buurta dheer ee Mata Arba, aad maqasheen Qadiijo Xaaji, Dhamase, waxaasoo dhan Soomaaliya Kenya iskalaanayso. Istaraatiijiyadda Kenya wadaba halkaa.
Wax alla waxay dhaqaala haysatay iyo huba haysatay intaa ku tijaabsii rabtaa. Maxay maalin walba diyaaradahooda iyo ciidamadooda madax kutiga usoo galaan oo dadku u abtubtaan? Kenya sidoo kale waxay u samaysay deegaankaas ciidan sidii argagixisadoo kale oo afka u duuban oo dhar cad ah oo gawaari wadato, meelaha lagu soo daadiyo, sidii argagixisada dadka u laayay keensatay. Ciidamaday laayaan, saraakiishay dilaan, dadka waxgaradkay dilaan. Waana ciidan ay Kenya leedahay, argagixiso maaha.
Example here, I can give
Saa u fahma. Ummadda Soomaaliyeed marka meel walbay joogto in arrinkaa lagu baraarugo, loo diyaar garoobo. Dalku wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah. Cadowga ummadda Soomaaliya inuu ka faa'idaystuu doonayaa. Waa inaan foojignaan dheeri ah muujino gobollada haddaan joogno iyo haddaan gudaha joogno, haddaan qurbaha joogno. Dagaalkii hadduu bilowday kow iyo laba hadduu inoo yahay, waynu guulaysanaynaa biidnillahi kariim. Annagaa kuleh, Soomaali baana kuleh.
red rubbish.
Cadowgu waa jabaya, annasru min cind Allah.
I had before.
Cadowgu waa jabaya. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, cidna duulaan kuma nihin, degaanay leedahay duulaan kuma nihin, argagixisa ma nihin. Waxaan ogolnahay wada noolaashada iyo dalisnimada Afrikaanimadaan ogolnahay. Waxaan ogolnahay inaan anagu nahay dal xor ah oo Soomaali ahaan nahay. Intaa wixii ka dheeriya qofka raadinayo oo inuuna gumaystay qarniga 21aad rabo, ma yeelin. Degaanaan anagu leenahay inaan Kenya la siiyana ma doonin, laakiin adinku waad sahlanaysaan. Anigu waa qaylin lahaa, allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Wallaahi wax kale aan dadkan loo dhaynin, wallaahi wax kale aysan indhakorey u haysan. Kalama jecla caawa indhakorey iyo anigana waa kala jeclo, laakiin waxa weye waa ku geda goosanaysaa, dhulkay ku xalaashanaysaa. Laakiin doqonku wuxuu u qabaa inay wax u tarayso, waayo neef gowracan geeda kama waabto. Dad cun buu ahaa, dadkiisii cunay, odayaashiisii dilay, waxgaradkiisii dilay, dalkiisii iibsaday. Caawa wax kasta oo lagu sameeyo, wax kasta oo lagu sameeyo wuu qaadanaya. Waa dadkii ay gumaystuhu soo korsaday. Dunidana xilli walba way soo mareen waxaas, waxaana wayna soo mareen. Laakiin asagoo ummadda isku soo dhiibaa ka fiican, asagoo ummadda isku soo dhiibaa ka wanaagsan. Xadaaladda caalamiga arinayso oo kiiskiisii wuxuu yaallaa mataqaanaa hay-adda xaquuqul insaanka adduunka, booliiska adduunka. Kenya awood u lahaan weyday Nairobi ku dhaxayso,
Yeah, I make this one.
awood way u lahaan weyday inay Nairobi ku dhaxayso. Xaajiyo Xasan, Xaaji Xasan, Xaajiyo Xaajiyo Xasan, Xaajiyo Xaajiyo Xasan, Xaajiyo Xasan,
So if they ask you do one like that, but maybe you talk in the morning. Yeah.
Xaajiyo ka baxay. Marka waxaan rabnaa awood way u lahaan weyday ay ku hayso, marka shuruucda caalamiga ka adkaanaya. Marka waxaan leenahay dadkeena sharafta loo Soomaaliyeed, dagaal hadduu kow yahay, qabiil Soomaaliya oo midnimada Soomaaliya diidan ma jiro. Anaa ku dhahay ma jiro qabiil Soomaaliya ma jiro, laakiin waxaa jira dad Soomaaliyeed oo cadowga u shaqeeyo ayaa jiro. Xilliga Sayidka, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan bay jireen, xilliga Ismaaciil Mire iyo mujaahidiinta ay dagaalamayay jireen. Xilli walbay jiraan dad cadow ah oo Soomaali ah oo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ka dhashay oo halkaa aadaa jiro, cadowga u shaqeeya, laakiin qabiil uma shaqeeyo cadow. Warkaas si fiican u fahma. Qabaa'ilaadka Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, qiimo leh, dalka iyo dalka mataqaanaa iska leh. Ma caayi karno, waa xaaraam, waa ceeb. Ma ogolin in ummadda Soomaaliyeed dagaal colaad la dhex dhigo. Ummadda Soomaaliya la isku dira ma ogolaanayn, ma jiraan baan ku uri. Laakiin kuwan lasoo dirsaday ee lasoo adeegsaday qabyaalada ku gabanay, laakiin kuwa maanta raba inay dadkii afduubaan oo ay dulmiyaan oo ay dhibaateeyaan oo cadow gacanta u geliyaan, waxaan leenahay waa ka diidnay, in ka ogolaan mayno. Soomaaliya marka waxaan leenahay cadowga midka gudaha, kan addoonka la socdaa nooga daran, kan addoonka la socdaa nooga daran. War wiilka waan la hadal, war si hoosaan ula hadal, war waxaan u diyaarinay inaan magti loo haysta ka bixino, agoontii uu wax u geystay aan magtoodii siinaan isku diyaarinay oo ka degaan ahaan ah. Wallahi inaan baan idiin sheegin, waan qiimeynay dhibaatada meesha tacdiyada meesha ka geystay. $500,000 baan ku qiimeynay. Markii magaha meesha dadki wax u geystay, dadkii wax u geystay magahooda $500,000 baan ku qiimeynay. Annagaa ku niri ama dowladaan u kaashano ama aan annaga geelaya u gadno ama aan arigaya u gadno. Aad baan kaga qaada Cumarow, Annagaa magta kaa bixinayna, dadkaa ka mid noqo. Ummaddu qanac bay rabtaa. Ninkii walaalkii la dilay oo nin asaga lamida dilay oon walaalkii mag laga siin ama waxa laga siin ama cafis aan meel aan ku ama aan xeer, waxaa la yidhi xoolahada xeer ha kuga maqnaadaan ama xeraha kugu jiraan, oo walaalkii xeerana ugu jirin xeerna ugu maqnayn, qanci mayo. War dadka aan qancina si daawo loo helo, ummaddan u qanacdo. Jaaliyadihii dabaddaa diyaar lahaa inay magta ka bixiyaan. Waxaasoo dhan wuu beerdiray. Fatag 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 fatag, waa soo cararay. Caawa marka Mandheeradaasu ku wareegaya, xaduuddaasu ku wareegaya. Caawa ninka ugu nasiibka daran waa ninka saaka addoon dhex ku hoos jira kukaayo doonaysa inay dalkiisa qaadato, ku dhahaya aryaa degaankayga waaye. Maxaa degaan ma saakay? Waxaa kaa wanaagsan wiilkan ka yimid Zaylac ee Soomaaliga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ee difaacaya dhulka kale, kaasaa muwaadin Soomaaliyeed. Wiilka Xamar ka yimid ee ciidamada Haramcadka ah ama Shabeellada Hoose ka yimid ee xoogga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa kaa mudan oo dalka kaale oo aduu kaa difaacaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, maanta ninka maanta taliyaha meesha ka aha ciidanka haysto iyo kan maanta dhahaya degaankaan u dhashay oonaa iskalaho waa laga haystaa dhahayo ee addoonka la galay, keebaa Soomaaliya dalka leh? Adinkaan id weydiinaya. Waxaas had iyo jeer habeen iyo maalin ku riyoodaan. Waxba yaan hadalka inku daalin, waxna yaan waxba inku daalin. Nimankaasi waa ridoobeen, way dulloobeen, Soomaalinimaday ka baxeen, islaamnimaday ka baxeen, wadaniyaday ka baxeen, addoon bay u galeen oo Ilaahay dulleeyey. Aakhirna halkaasi ku dhammaanayaan. Dalka Soomaaliyeedna taariikhuma laha. Marka horaa la rabaa haddaad meel joogto inaad wax reebato, hanbaa la yeeshaa. Gabayga muxuu ahaa? Maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali. Dagaalka marka aad gelayso, dagaal ku jirta ama awood Alla ku siiyey, kow, maatada lama laayo, berimageydada lama dilo, hooyooyinka lama dilo, dadka masaakiinta lama dilo, maganta lama dilo. Waxaasoo dhan waa la iska ilaaliyaa. Intaaba muusan sameyn asagoo sokayuhu baabi'iyey. Maanta cid kaleba iska dhaafay, saaka ninkii nabadoonkiisa xabadda madaxa kaga dhuftay waa isaga suldaankiisa ah. Adinku reer Puntland weligii ma aragtay waxaasoo kale? Reer Muqdisho waxaasoo kale ma aragtay weligii? Nabadoonkii beeshiisii ee asaga ugu yimid, waa taariikh dhacday meesha wax ka dhacay. Nin asaga ay ilmo adeer yihiin baa nin kale u diro diliga oo reer kale ah. Waa wax dhacay taariikha, waa true story. Markuu ninka xabadda madaxa kaga dhuftay oo soo dilay ayaa nabadoonkii, ilan dhaqan baa qabanaya dadkan gada, xeer bay leeyihiin, ama Raxweyn ha ahaado ama Mareexaanka gudihiisa ha ahaado ama dadka dariska ahayd suufka degan ee dagoodyaha iyo Murlaha iyo Garraha ha ahaadaan ama Dool Madheera degan, xeer baa deegaanka ka jiro. Xeerka ka jira wuxuu qofkii qof dilay in loo dilo. Odaygii nabadoonka orda ayaa u tagay, maadaama uu guddoomiyihii degmada Doolow ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Cabdirashiid, dhaqan baynu leenahay, ninkaa dhintay reer hebel weeye, waa nin reer hebel ah, waa nin Mareexaan ah, reer Diliyo reer Siyaad ah. Xeer baa inaga dhexeeyey, dhaqan baa ka jira deegaanka, ninka dila noo keen, nagu soo wareeji si aan dadkii wax ka dilo ugu geyno." Wiilkii buu la hadlay, odayga madaxa ka tago yidhi. Waa qiso dhabaho ka dhacday meesha oo Ilahay igu ogyahan kur ciddii igu beenanayso reegadaha halkaas soo istaagto Bulaxa way wallahi ka dhacday. Nabadoonkii oo gurigiisi fadhiyo, wiilkii ninkii dilay baa ku labaystay odaygii. Wiilkii hadda ilmuu dhaldhalayaayo, naag buu qabaayo, ilmuu dhaldhalayaayo. Wiilka dilaya nabadoonkana naag buu u aroosiyey, cunuga shanaad buu hadda dhalay. Nabadoonkii la dilayay, wiilkii kale la dilayay. Waa maxay cadaaladdii meeshii nabadda ka jirta deegaanka? Marka cadaaladdii iyo nabadda ka jirta ummadda Soomaaliyeed noo weydiiyey. Sidoo kale nabadoon odayaasha dhaqanka deegaanka laga tixgeliyo oo oday ah ayaa asaga iyo waxaa isku dhacay maamul Ahlu Sunni la dhihi jiray oo meesha ka talin jiray. Nabadoonkii wuxuu ku xagliyey inuu saraakiisha Ahlu Sunna uu taageersan yahay. Habeen madow asoo masaajidka ka soo baxay, cisho soo tukaday oo madaxa xabad kaga dhuftay. Oday kale nabadoon ah oo xaafadda Buurta degan oo Calleero ah oo reer Quulla ah oo Nabadoon Idris la yidhaahdo baa yidhi: "Axmed Madoobe wuxuu meesha ku samaynayo iyo waxa Kismaayo ka dhacay tacdiyada anagu ma aqoonsanin. Ilaa dadku caqlu yeesho oo miir yeeshaan oo ummaddu ay isu timaado, sidii deegaanka loo deganaa wax loo qaybsado, anigu ka qayb geli maayo." Asoo cishaa tukanayaa lagu dilay. Nabadoon kale Axmed Madoobe kasoo xanaaqay oo suuta dhaqanaa la yihahdayo, Waa beesha Hawraarsame, Maxamuud Saleebaan, reer Cabdallo ahaa. Qof walba uu yaqaanaa, dhaqaana Warguduud baa la yihahdaa, nin oday ah muxtarim ah oo laga yaqaano deegaanku ahaa, aad aan u aqaano. Wuu diiday, wuxuu yidhi waxaan intaa ka badan dadka ma sii dullayn karna, mana geli karno, Ilahay baan uga toobad keenaynaa. Beeka 100 xabo beeka amaa lagu dhimay. Marka dadka maxaad beenta ugu sheegaysaan kuwana dhahay marka meesha nabad baa ka jirtay, haddii xitaa meesha dad sibilia lagu dilo waxbay aan lahayn. Wiil yar oo maskiina hoos ka shaqaysto, gaargac dameer wato, aan waxaa shaqo kule, inta lasoo qabto stationka la geysto, lagu xirtay, inta qamri laga dhargay, Amxaaro laga soo qaatay ee Kenya, ayaa waxaa la geeyay buurta, wax badan lala dhacay, madaxda lagala dhacay. Waxaasi waxaa ku sameynaya waa ina Xasan Daariya asaga groupkiis. Waar dadka goormaysaa u yeesheen? Marka haddaysan shalay waxba la harin, godobtaas sokeeyahana galeen, dulmigaasna geysteen, 16-kaa wiile reerka isku jifada ah ee halkaa ku jirto, haddii meeshay ka baxayn ayagaa yaqaano. Talweynihii kale waa joogaa, beerihii kale waa joogaan, Soomaali waa joogtaa. Raxaweyn waraysta, Raxaweyn nimanka la yihahdo waraysta, Laysaan nimanka la yihahdo ee degan Baydhabo degan ee reer Koonfur Galbeed ah, ninkii wasiirka gaashaandhig ahaa ilmaadaradii bay ahayd. Afar nin oo siminaar u timid Doolow, hayadaha baa daba deganaayeen, baa si kibir inta loola baxay baa baabuurna lagu jiiday, madaxa xabad lagala dhacay. Maxaa loogu dilayaa? Soo dad Soomaaliya maaha? Soo dad Soomaaliya maaha? Awi marka kuwii dhahay nabad baa degaanka ka jirtay, way isu furneed. War ma nabad meel dunida Ilaahay baa dhulkan abuurtay, dhiigga Islaamka meel lagu galay oo dad islaama lagu laayay wax ka weyn oo dembi ahoo dunuub la galay miyaa jiro? Dembi la galo iyo dunuub la galo, dhiig islaameed oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay aayado badan ka soo dejiyey oo leeyahay walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, man qatala mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannaba. Bal intaasoo aayada kasoo degta fiiri. Dee Ilaahay asaa koonka abuurtay, dee koonka Ilaahay asaa abuurtay. Maantana waa sugayna, tilkal ayaamu nadaawuluha bayna annaas. Maantana nasriga inuu yimaado oo dad kala layn oo dulmi dhicin oo dhibaato dhicin oo dadku isbeddel ku dhaco, ayaguna ay kuwii dulliga ahaa ee dhibaatadaas gacan kudhigilayaasha ahaa ay maanta Kenyaan magan u yihiin ee halkaa ku jiraan. Ilaahay baa keena, annagu maanaan keenin. Kuwa waxaa ka sheekeynaya marka ee dhahaya nabad baa ka jirta, intaasoo tacadiyaa ka dhacday, ninkaas iyo wuxuu wataana meesha ka geystay, nabadoon ma fiyoobo, odayna ma fiyoobo, dad nama noole. Marka waxaad nagu leedahay annagii baa marka Ilaahay baad been u sheegaysaa oo waxaa rabtaad inoo sheegaysaa. Maalin ay ka wanaagsan yihiin maanta ma jirto, maalin ay ka cadaaladsan yihiin maanta ma jirto. Maalin oo maanta qof wuxuu wiil yar baa Facebook wax ku qoray, sida xarig gaari baa lagu jiiday xarig magaalada Doolow dhexdeeda, kabacdina Amxaarada loo dhiibay. Wiilkan guddoomiyaha walaalkiis oo asaga ilma adeer yihiin oo saddex kala tirsan intuu soo qabsaday ayuu magaalada si bareer ah ku shiis bartay baan kuli dhac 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 ku sii. Maxaa lagu dilaya? Maxaa dagsaa loogu gelaya? Maalintaasaa la rabay inuu eedda fiiriyo. Anugu asaga nacayb wallahi gaar uma qabo, laakiin arxan laawo heshiis lama noqonayo. Ehel baan nahay, qaraabaan nahay, wax walbaan isu nahay, laakiin arxan laawe anigu ehel ma noqonayno, warkiisana yerima. Walaalayaalo Soomaaliya, tacdiyadaasaa deegaankaa ka dhacay, dhibaatadaasaana ka dhacday, ninkaasaana geystay. Insha Allah yoomin min ayaamna gacanta dadka wuu soo geli doonaa, meel uusan ka baxsanayna wuu soo geli doonaa insha Allah. Ama xabada rido, ama beekaamya rido, ama madax kuti soo aruurso, waxaa doonta samey, maalin gacanta cadaaladda waad soo gelaysaa insha Allahu biidnillahi kariim. Agoontii baa weli fadhida meesha, agoontii ayaa weli fadhida meesha. Al-Shabaab bay ahayd. Al-Shabaabka lasoo qabto oo dowladdu soo qabato ma dishaa? Horey ka dishaa? Maxkamad baa la geeyaa, nidaam baa la mariyaa, nidaam baa la mariyaa, loo yaraa loo qabta, xaquuq buu leeyahy maxbuusku. Laakiin bash bash suuqa dhexdiisa waay dad saa loo geliyay? Waay nabadoonada ma Al-Shabaab bay ahay loo dilay? Maxaa loo dilay? Maxaa nabadoonada loo dilay? Maxaa dhalinyarada loo dilay? Maxaa kuwa hayadaha u shaqeyn loo dilay? Waramayo adinkii markaad awood laheedeenna waa tashan weydeen oo waad iscelin weydeen, oo odayaasha dhaqankooda warkooda waa yeeli weydeen, oo Axmed Madow wuxuu noo soo diri lahaa waa dilaysayna adkaysta. Wuxuu yidhi heblaayo saase bulaxa oo laga yaqaan mogtahay, adaa doortee dabada dhuuqso, adaa dembigaa galay, cidna kuguma dirin, aakhirana waxba kuma yaalaan, dunidana canqaab baa ku sugaysa insha Allahu biidnillahi kariim.
Maalintaasna waan sugaynaa. Dadka marka deegaanka ah ee dhibkaa soo qabsaday ee dhalinyarada ah ee deegaanka joogto, lacago Imaaraadka soo qaato qayqaybiyaan maqlaya. Lacag baad haysataan, dekadii qalaleed baad joogtaan, dhul Ilahay idin siiya, barwaaqaadinku leedihiin baad joogtaan, nabad baad haysataan, xorriyaad haysataan, dal adinku maamushaan baad haysataan. Mustaqbalkiina iyo mustaqbalka carruurtiina iyo nabadiina iyo wanaaggeena ka taliya, dowladdiina garab istaaga, dalkiina madax kutida iyo Kenyaankana ka difaacda. Intaasaan inkula dardaarmaya dadka deegaanka degan. Insha Allahu asagana waxaan rajaynayaa tallaab dambu soo qaado in gacanta dowladda iyo dadka deegaanka uu soo galo, dembiyadu galana insha Allahu la waafajiyo oo maaragtay isheeg insha Allahu maxkamad lagu geeyo ayaynu sugaynaa. Ama doon raacdayaa ama boodayaa, maalin gacanta waad soo gelaysaa biidnillahi kariim. Qofka markuu ka baxo, ka tallaabo xadkii bini-aadanimo, uu ka tago, dad cun noqdo, insha Allahu waajibkiisa waad garanaysaan. Laakiin annagu sidaad samaysa samayn mayna, cadaaladdan ku hor keenaynaa, cadaaladda ayaynu ku hor keenaynaa biidni illahi kariim. Soomaaliya ha guulaysataanu leenahay. Xilli kala guur oo xasaasiyaynu ku jirnaa. Dhammaan cadowga meel walba uu naga soo galo aan gacan bira ku wada qabanno. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.